Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo khadhaadhan loo kala kicin saacadihii ugu dambeeyay ee ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo jabhadda Ola ay deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromadaas ku sii ballaadhinayso. Waqooyiga Oromiya iyo bartamaha gobolka Oromada ayay jamhaddu weeraro aad u ballaadhan ku qaaday oo fadhiisimada ciidamada dowladda federaalka, maleeshiyaadka gobolka Oromada, ciidanka Liyu Booliska ee dagaalada qadhaadh kula jira jamhadda ayaa marba marka ka dambaysa dagaaladoodu ay cirkaas ku sii shareerayaan. Shirweynaha la qabanqaaminayo inuu dalweynaha Itoobiya ka dhaco ayay xisbiyada mucaaradka gebi ahaanba ku gacan saydheen. Dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada u dhexeeya milatariga dalka iyo dhalinyaro aad u hubaysan oo taageersan jamhadda Fana ee dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ay gebi ahaanba weerarada khadhaadha ku qaaday, iyadoo gobolka Axmaarada uu noqday goob colaadeed. Shacabka Axmaarada ayaa quus ka taagan howlgalladan milatari aan hal mar nasanaynin, iyadoo colaada daryaanka hubka rasaasta noocyada kala duwan ee laisku adeegsanayo ay shacab badan ku barakaceen waqooyiga gobolka Axmaarada. Sidoo kale xoogaga Tigrayga ayaa jamhado aad u tiro badan oo loo qorsheeyey baa la yiri inay weeraro ku qaadaan dalweynaha Eritrea, oo ah dhalinyaro laga soo kala ururiyey gobolka, dhalinyaro laga soo kala ururiyey deegaanada dalka Eritrea, ama aha dhalinyaro gebi ahaanba kasoo horjeeda nidaamka dowladnimo ee siyaasi Afaweerka waa madaxweynaha muddada dheer xukumaya dalka Eritrea, ayaa la sheegay inay tababaro milatari xoogaga Tigraygu uga fureen bartamaha gobolka Tigrayga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu saraakiil aad u tiro badan saacadaha soo socda inuu magacaabo la rabo, iyadoo dowlad dhisidda dowladda Soomaaliya ama dowladda cusub ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay si dardarla uga socoto magaalada Muqdisho. Xafiiska madaxweynaha ayaa laga dareemayaa qulqulka siyaasiyiinta noocyada kala duwan u hanqaltaagaya inay ku biraan dowladda cusub ee Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota rabta inay hogaamiso dalka Soomaaliya, iyadoo xafiiska madaxweynaha ay hor yaalaan nuqullada siyaasiyiinta u tartamaya wasiirka koowaad ee dalka, ra-iisul wasaaraha, iyadoo halkaasi laga dareemayo culayska siyaasadeed magaalada Muqdishona ay la gelgelanayso tartanka siyaasiyiinta raba inay ku biraan dowladnimada cusub ee soo socota. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27da bisha shanaad 2022. Haddaynu u guda galno wararkeennii oo faah-faahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya milatariga dalka iyo jabhadda Ola ee aadka u hubaysan ee dagaalka xooggan kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Bartamaha gobolka Oromada iyo waqooyigaba dagaalo aad u qadhaadh ayaa ka soconaya, iyadoo jamhaddu muuqaalo ay soo dhigtay warbaahinta inta badan afka jamhadda ku hadasha lagu sheegay inay jamhaddu guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Oromada, welina howlgallo milatari oo aad u ballaadhan ay ka soconayaan gobolka Oromada. Dhalinyarada gobolka Oromada ayaa si weyn ugu biirtay jamhadda Ola ee dagaalka qadhaadh kula jirta dowladda, iyadoo Oromada aad moodid guud ahaanba inay la safteen jamhadda. Jamhadda Oromada ee sida xoggan u hubaysan ayaa dowladda federaalka Itoobiya dhowaan ugu baaqday inay gebi ahaanba iskaga baxdo gobolka Oromiya, Oromiyana ay isku tashatay. Hase yeeshee dowladda uu Doctor Abiy Axmed hogaaminayo oo ah shakhsi Orom ah ama kasoo jeeda gobolka Oromada ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaanba soo afjari doono jamhaddan dagaalka xoogan kula jirta ciidanka dowladda ee sida weyn ugu sii xoogaysanaysa gudaha gobolka Oromada. Jamhadda ayaa la sheegay inay tababaro aad u tiro badan ay ka wada gudaha gobolka Oromada oo ay dhalinyarada gobolka Oromada si ay uga qayb qaataan dagaalka nafhuridda ee gobolka Oromada lagu xoreynayo. Weli dagaalo qadhadh ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo dhalinyaro aad u tiro badan oo si mutadawacnimaha oo la safatay baa la yidhi jamhadda xagjirka ee Faana ee dowladda Itoobiya ay dagaalka qadhaadh ku qaaday fadhiisimaha ay ku leedahay dhulka buuraleyda ee gobolka Axmaarada.
Milatariga dalka Itoobiya ayaa si weyn u ugaadhsanaya taageerayaasha Fana iyo cid kasta oo looga shakiyo inay Fana xidhiidh un la leedahay ama mar uun barnaamij ay Fana leedahay ay baraha bulshada ku baahisay, iyadoo gobolka Axmaarada aan loo kala aabalyeelaynin cid kasta ay ahaataba taageero u muujisay Fana inay xabsiga loo dhaadhicinayo. Xogaga mucaaradka ugu tunka weyn dalka Itoobiya ayaa si wada jir ah u sheegay, baa la yidhi, shirweynaha ay dowladda federaalka Itoobiya qabanqaabinayso inuu dhowaan ka dhaca dalweynaha Itoobiya, shirka loogu magacdaray isu keenidda dalweynaha Itoobiya, badbaadinta dalka Itoobiya, jahaynta dalweynaha Itoobiya, inaan gebi ahaanba ka qaybgelaynin inta ay xisbiyada mucaaradka shakhsi ka mid ah uu xabsiyada ku jiro ama ay jiraanba xoogag siyaasiyiina oo si cadaalad darro ah ku xidhan, ayadoo xoogaga ugu afka dheer mucaaradka Itoobiya ay sheegeen dowladdu inay gebi ahaanba xabsiyada ka sii dayso cid kasta oo dowladda Itoobiya mucaaradku ama xabsiga ku jirta, cafisna loo fidiyo, dalweynaha Itoobiyana miiska wadahadalka laiskugu keeno aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo culimowdiinka si wada jir ahaa nabadda looga wada shaqeeyo. Dowladda Itoobiya ayay siyaasiyiin badan oo mucaarada xabsiyada ugu jiraan, haba ugu badnaadaan kuwa waqooyiga Itoobiya, Soomaalida iyo Oromada, Axmaarada, oo xabsiyada siyaasiyiin aad u tiro badan oo si tiro beel ah xabsiyada loogu hayo, ayadoo dowladda Itoobiya oo Doctor Abiy Axmed hogaaminayo ay gebi ahaanba ku gacansaydhay inay siyaasiyiinta aadka u tunka weyn ee aad looga baqayo inay dowladda gebi ahaanba karkeerka weydaariyaan inaan xabsiyada laga sii dayn karin, ayadoo dowladdu moodo inay hawsheeda iska wadato, shirweynaha qaranna ay cidda ay iyadu wadato ay halkaasi ku casuumayso, barnaamijkii halkaasi ka soo baxana si weyn looga dhaqangelin doono dalweynaha Itoobiya. Kana ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya ololaha dowlad dhisidda Soomaaliya, magacaabista saraakiisha noocyadooda kala duwan ee ku biiraysa dowladda soo socota Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo 4ta sane ee soo socota inay hogaamiso dalweynaha Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha ayaa laga dareemayaa dardarta isdiiwaangelinta shakhsiyaadka u hanqaltaagaya inay noqdaan wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha dalka ee la rajaynayo inuu soo dhiso xukuumadda dalka Soomaaliya sii hogaamin doonta 5ta sane ee soo socota, ayadoo hoteelada magaalada guud ahaanba laga dareemayo culays siyaasadeed oo aad u weyn, tartanka lagu jiro shakhsiga qaban doona hoggaanka ra'iisul wasaaraha dalka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu halkaasi ka wada, baa layidhi, kala doorashada shakhsiyaadka sida weyn loo filayo inay dowladda uga qayb qaataan, isagoo madaxweynuhu ku qiimeynaya aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo sida uu ula jaan qaadi karo caalamkan cusub, Soomaalina uga dhigi karo Soomaali nabada isu wada timaada, caalamkana heshiis kula jirta. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.